Samadii saddexaad.
في أسرع من طرفة عين.
Degdeg isha intay gamaa ka dhahdo.
وبينها وبين السماء الثانية
Samada labaad iyo samada saddexaad waxaa u dhexeeya
500 عام.
500 sano inta loo socdo.
وسمكها مثل ذلك.
Jermadkeedana waa sidaas oo kale.
فطرق جبريل بابها.
Jibriil ayaa garaacay albaabkeeda.
فقالوا: من هذا؟
Markaasa waxay dhaheen: yaa waaye?
قال: جبريل.
Markaasa wuxuu yidhi: Jibriil weeye.
قالوا: ومن معك؟
Markaasa waxay yidhahdeen: yaa kula socda?
قال: محمد.
Maxamed la socda ayay dhaheen.
قالوا: مرحبا بك وبمن معك.
Markaasa waxay dhaheen: soo dhawaaw adiga iyo qofka kula socdaba.
ففتحوا لنا الباب فدخلناها.
Albaabkii naga fureen, waana galnay.
فإذا هي سماء من نحاس.
Waa samo oo maar ah.
يقال لها المزينة.
Waxaa la yidhahdaa midii iftiimaysay.
ورأيت فيها ملائكة معهم ألوية.
Waxaan ku arkay samada saddexaad dhexdeeda malaa'ig oo micnaha oo isku joog wataan.
أخضر.
Cagaaran.
فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟
Markaasa waxaan dhahay: walaalkii Jibriilo, kuwaan yay ahaayeen?
فقال: هؤلاء ملائكة ليلة القدر
Markaasa wuxuu dhahay: kuwani waa malaa'igta Laylatulqadarka
وشهر رمضان يطلبون مجلس الذكر
iyo bishii Ramadaan. Waxay dalbayaan meelaha lagu dikrinaayo
ومجالس الشهداء
iyo shuhadada majaalistooda iyo jamaacooyinka.
والجماعة ويسلمون على أهل صلاة الليل.
Waxay salaamayaan salaatuleilka ahelkooda.
ورأيت فيها شيخا وشابا.
Waxaan ku arkay samada saddexaad dhexdeeda oday iyo nin, oday iyo wiil dhalinyaro.
فقلت: من هذا يا جبريل؟
Markaasa waxaan dhahay: kan iyo ahay walaalkii Jibriilow?
فقال: داود وسليمان
Waxay ahaayeen labadaani Daawuud, Nebi Daawuud, Nebi Suleymaan.
عليهم السلام.
Nabadgelyo dushooda Allaha yeelo.
أذن منهما وسلم عليهما.
U dhawaaw oona salaam.
فدنوت منهما وسلمت عليهما.
Waan u dhawaaday waana salaamay.
فرد علي السلام وأنني بالكرامة من ربي.
Salaanta iga qaadeen. Waxayna igu bogoodiyeen karaamo oo xagga Rabbigayga ka ahaatay.
وقال لي: أبشر يا محمد،
Waxay ii dhaheen labadoodaba: bishaarayso Nebi Maxamedow,
فالخير فيك وفي أمتك
khayrka oo dhan aduu kuu sugnaaday iyo ummadaada
إلى يوم القيامة.
ilaa laga gaaro maalinka qiyaama.
ونظرت فإذا بينهما غلام جالس
Waan fiiriyey, dhexdooda waxaa fadhiya Nebi Daa'uud iyo Nebi Suleymaan wiil
على كرسي من نور،
kursi oo nuur ku samaysan ayuu ku fadhiyaa.
وقد أشرق النور من وجهه،
Waxaana ka soo gogo'aya wejigiisa nuur,
وصورته
suuradiisana
كالقمر ليلة البدر.
waa sidii dayaxa habeenka 14.
فقلت: من هذا شاب
Markaasa waxaan dhahay: wiilkaan dhalinyaragayaa waay, walaalkii Jibriilow?
يا أخي يا جبريل؟ قال: هذا يوسف
Markaasa wuxuu dhahay: kan waa Nebi Yuusuf, Yacquub wiilkiisa inay Ilaahay ku fadilay wanaag, qurux,
ابن يعقوب، فضله الله بالحسن والجمال كما فضل القمر
sidii loogu fadilay micnaha dayaxa
على جميع الكواكب.
xidigaha kale.
فدنوت منه وسلمت عليه، فرد علي السلام وهناني بالكرامة
Waan u dhowaaday waana salaamay. Salaanta iga qaadeen. Waxayna igu bogaadiyeen karaamo
من ربي عز وجل، وقال لي: مرحبا بالأخ الصالح
Rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Waxayna ii dhaheen: soo dhowow wiilka wanaagsanow,
والنبي الناصح.
nebigii nasteexinayow.
واصطفت الملائكة صفوفا، وقدمني جبريل فصليتم بهم ركعتين على ملة إبراهيم الخليل عليهم السلام.
Malaa'igtii aa safatay safafyaalo. Jibriil ayaa ii hormariyey waana tujiyey laba ragcadood Nebi Ibraahim diintiisa khaliilka ahaa.